Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid a barnaamijkeenii Tacab, qodhadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo rag waisku duubanaho, isku duubanaho.
Toddobaadkana dhegaystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Tacab. Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u fureen tababar shaqaalaha madbacadda qaranka Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta maamul wanaagga iyo kahortaga noocyada kala duwan ee musuq maasuqa. Haddaba kadib gebagabadii tababarkan loo qabtay shaqaalaha madbacadda qaranka, waxaa halkaasi ka hadlay madaxda madbacadda qaranka iyo sidoo kale madaxdii ka socotay komishanka maamul wanaagga. Ugu horeyn, agaasimaha komishanka maamul wanaagga Maxamed Aadan Xirsi ayaa hadallo baraarujin iyo waano isugu jira u jeediyey shaqaalaha madbacadda qaranka Somaliland.
Alla subxaana wa tacaala mahad Ilaah iska leh, mahad dhammaanteed Allihii subxaana wa tacaala isu keenkeenay baa iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka oo ugu horeeya maareeyaha madbacadda qaranka, sidii wanaagsanayd ee aad saraakiisha komishinka maamul wanaagga ka socotay u soo dhoweyseen, tababarkii uga qayb qaadateen, aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiisha ka socotay komishinka maamul wanaagga sida wanaagsan labada maalmood ay tareerinka u bixinayeen, baan iyagana mahad u celinaya. Intaa markaan ka gudbo, qof kasta oo innaga inaga mida waa mas-uul, ama xil ha hayo ama yuusan hayn, qalin hadduu mas-uul ka yahay mas-uul weeye. Waxaan isku baraarujinaynaa dad islaama baynu nahay, dal curdina baynu nahay, dal aan weli la aqoonsan baynu nahay. Nin waliba xilka uu hayo Alla subxaana wa tacaala inuuga boqo. Horta arrinka uu ku xaqiijin karo keliya mas-uuliyadda uu hayo waa inuu Alla subxaana wa tacaala uga boqo. Haddii maanta aan lala xisaabtamayn si aynu ka arkaynay kelibiskii yaraa, aakhira war jira, aakhira iyo adduunkana aakhira badan. Taa horta waa idinku baraarujinaya. Waxaynu kaloo isku baraarujinaynaa, maadaama dal curdina aynu nahay, dhaqaalaheenu resourcekeenu yar yahay, aan layna aqoonsan, dhammaanteen inaanu gacanta iska wada qabsanno saynu dalkeennan iyo dadkeennan horey ugu marin lahayn. Haddii aynu gacanta isqabsanno oo ka wada shaqayno wanaagga iyo sida musuqmaasuqa loo yareeyo iyo sida maamul xumada looga tanaasulo, meel wacan baynu gaadhaynaa, waa laa shaki taasi. Qof walbana door buu leeyahay, qof aan door lahayna ma jiro. Ama ka u hooseeya haw maaha madaxweynaha keliya inuu door leeyahay, wasiirku inuu doorka keliya leeyahay wax walba hagaajin kara maaha. Ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, nin walba bulshada meel buu kaga jiraa, xil baana saaran, door buuna ka qaadan karaa. Waa intaasoo laisu wada geeyo. Intaa waa idinku baraarujinaya. Ma noqon doonto tababarkii ugu dambeeyey aynu sugu nimaadno, ma noqon doono. Waxaanu haynaa anigu su-aal maanta waxaa ku jirtay mar dhaweyto, bal si babliga la wadaaga wasaaradaha iyo hay-aduhu meesha ay kaga jiraan maamul xumada, siday kaga jiraan dhammaan horta waa wada haynaa. Constitution dowladeed wuxuu yahay, ama hay-adaha madax bannaan ha ahaado ama wasaarada ha ahaado, toddobadii qodob ee halkaa laga sheegayay ee maamul tirarka maamul wanaaga, wasaarad waliba ama hay-ad waliba inta ay kaga dhaqantay ama si ka taagantay waa wada haynaa. Laakiin waxaa ka horeysa in public lala wadaago, dad qofkan wacyigelin la siiyo. Haddaan ogeyn waxa kan inay dembi yihiin kale, si ayadaynu soo qaynoo kale, dee kiisku siduu ku qaban karaya? Waa in wacyigelin kaaga horeysaa. Waxa waa inaad marka dembi ku qabanaya waa inaad u badheedhaa waxan oo waxaa tiqiinay oo ay adogeyd oo laguu sheegay oo lagaa dhargiyey oo aad u badheedhay dembiga, markaasaa kiisku ku qaban karaa. Waxaa ka horeeya marka inaan wacyigelin badan samayno, waa aad baan awoodda u saarnaa, waana haynaa toddobada qodob ee maamul wanaagga constitution kasta oo dowladeed meesha uu kaga jiro iyo intuu ka isticmaalo. Idinka tababarkiina wixii ka soo baxay insha Allahu report baan siin doonaa, maarayahanu la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi ayaa isna dhankiisa la hadlay shaqaalaha madbacadda qaranka ee tababarka loo qabtay.
Markaynu u nimaadno dee laba cishaynu hawshan laydii waday, labada cisho laydii waday wuxuunbay ahayduun dee waxaad garanayseen inaynu isxasuusino in aynu fikiri karno maskaxdeenna wax cusub oo tadawur ay samayn karto. Markaynu maamul wanaagga u nimaadno, rule of lawgu markaa waxa weeyaan waa ku dhaqankii sharciga. Ku dhaqanka sharcigu waxa sal u ah markaynu inagu is eegayno, isqiimaynayno, waa iimaankii. Qofku intuu iimaankiisu dhisan yahay, inta akhlaaqdiisu dhisan tahay, inta qiyamkiisu jiro, inta mas-uuliyadda iyo culaysku uu dhibayso, ayuu horta fulinaya. Marka idinkama baqanayno mas-uuliyad darro, isagama baqanayno mas-uuliyad darro, laakiin halka dhibtu ka dhacdaa waxa weeyaan mas-uuliyaduhu kolba meel bay taagan tahay. Qofka shaqaalaha ay markuu xafiiska subaxii sidaa u soo galo iyo markuu ka baxaya iyo markuu suuqa joogaba, horta waa inuu ogaadaa inuu mas-uuliyadi saaran tahay. Maaha mas-uuliyaddu Maxamuud Raago oo dee maareeyihii, agaasimo waaxeedadiinii, qaybihiinii inay gaar usii saaran tahay, laakiin waa inaynu dareennaa inaynu wada saaran tahay mas-uuliyad ijtimaaci ah oo mas-uuliyaddii madbacadda qaranka, mas-uuliyadda madbacadda qaranka iyo mas-uuliyadda komishinka maamul wanaagga markaynu eegno tusaale ahaan oo kale waxay ka dhigan yihiin iyo hay-aadka kale dowladduba hal jidh. Qofka biniaadankii dheg buu leeyahay, indhuu leeyahay, san buu leeyahay, dee qayb lagu leeyahay. Markaa maskaxdii qayb waliba jidhka waxbay qabataa. Qaybtaa jidhka qabanaysaa markay xanuunto, ta kalena way la xanuunsataa oo waynu dareennaa. Marka inaynu mas-uuliyad collective ayna wada saaran oo responsibilitygaasa. Marka hadday mid ka mid a hay-aadka dawligii ay shaqadeedu gaabis noqdo, waxa weeyaan taasoo qura kuma koobnee, sidii jidhkoo kale weeyaan oo inteennii kale oo dhanna gaabis baa ka imanaya. Marka annagu komishan ahaan waxaanu doonaynaa waxa weeyaan muxuu haaye inaynu mas-uuliyadda isla fahanno. Isla fahankaa mas-uuliyadda markaynu isla fahanno, waxay noogu xigaya inaynu isxisaabino. Markaa dabeedna aynu farta isu saarno dhaliishii, annagaa dhaliishii farta noo saartaan, idinkaanu farta idiin saarno, kuwa kale dawligaanu farta u saarno. Tobabarkani kamuu imanuun dee fikir aanu dusha ka keennay, laakiin wax weeyaan horta eenay tobabar salka ku haya inaynu mas-uuliyaddeennii isla garanno. Waa tobabar qodobka labaadna waxa weeyaan salka ku haya sanadkan inaga sii dhammaanaya bilowgiisii waa naga idin soo marnay inaad xasuusataan iyo in kaleba. Marka gaabiskii aanu aragnay oo markaa dee Maxamuud Raage xilligii ka horreysay ahayd ayay noqotay inaynu wax iskugu soo celinno horta. Marka annaguna waxbaanu idinka faaidnay, waxaanu idinka faaidnay waxay noqonayaan waxaanu qorshaha iyagii ku kordhisano, waxaanu dib isula eegno oon isula akhrino riboodkana, dabeedna aanu idiin soo gudbino, maareeyaha usoo gudbino. Runtii dee maantaba idinkaa dhismo maraya muddo kooban uu maareeyu joogay. Himilada dee xukuumaddu oo barnaamijkii xisbiga ee toddobada tiir ku qotomay ayaa wuxuu ahaa qodobka toddobaad baa wuxuu ahaa maamul wanaagga. Marka inuu institution walba sidiisa u shaqeeyo, annaguna aan korjoogtayntii iyo wixii dhiman noqono. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqaynaa maare dadaalada aad wadaan inaanu aynu waafajino maamul wanaag ahaan, inaynu iskaashanno oo aqoontaada iyo khibradaada aanay annaga tala nagu siin karto, annaguna aanu tala kugu siin karno. Restructureka inaynu ka wada shaqayno, dib u qaabaynta iyo xilqeexidaha shaqaalaha inaynu ka wada shaqayno, madbacadda baahiyaadka ka maqan sidii muxuu ahaayey in daabacadeedii iyo hay-aadkii dowligii sida iyadoo ugu xidhmi lahaayeen aynu ka wada shaqayno, iskaashanno. Markaasaynu maamul wanaagga iyo himiladaynu doonayna qaranku inuu gaadho wada gaari karnaa.
Maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim ayaa sheegay in maamulka wanaagsani uu yahay lafdhabarta ka hortaga musuq maasuqa.
Corruption haddaad maqasho, lacagta qura maaha, waa daliis. Lacagtu waa taba hooseysa, waa lacagta waa lasoo qaban karaa, waa lacag laisdaba mariyay. Maamulkaa ka mid ah, waxaa ka mid a muxuu ahaa kala horumarinta adeega haydaha. Haddaan maanta aniga, good example, haddii maanta aan anigu aan xiriir la leeyahay wasaarad wasaaradaha ka mid ah oo ay laba wasaaradood shaqo soo geliyaan oo midun aan iska mar hormariyo oo idhaahdo war kii wasiirkii saaxiibkahayn kaa isii hormariya, waa corruption. Corruption has so many ways to do it. Waana shayga Afrika rakaadiye weeyaan. Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland shaqaalahay waxaa laga yaabaa waxay tabayeen way idiin sheegeen inay halkan ay kasii xanaqaadaan oo kobcaan bay doonayaan, sumcaddooda iyo shaqadooduna kobcdo. Wax soo saarkeennu markuu bato, maalgelinta la maalgelinaya shaqaalahana way badanaysaa. Waayo dee fara dufanla wax dugaa la odhan jiray. Haddii aananba mishaarba idiin heli karaynin, wax kaloo dheeraada idima samayn karo. Laakiin hadafka iyo hiigsiga la leeyahay waxa weeye in wax soo saar weyn aynu samayno, qaranka lacag u samayno, dalka wax soo gelinno, ku tartanno. Suuqee ku tartamaynaa? Ma aha suuqa Somaliland, suuqa Jabuuti baynu ku tartamaynaa, suuqa Puntland baynu ku tartamaynaa inaynu wax u daabacno. Ilaahay xaqa hayna tuso. Bini aadam baynu waynu khaldami karnaa. Ilaahay tub toosan haynagu rido. Shaqaalaha Madbacadda Qarankana waan mahad celinaya.
Ugu dambeyntiina shaqaalaha madbacadda qaranka ayaa sheegay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan loo qabtay.
Annaga fursad gaaray noo tahay iyo qiimeyn gaara. Marka waxaunbay dhiiri gelinaysaa aragtidii maareeyuhu uu nagu hogaaminayey. Waxyaabihi aan ka faaidnayna waxaa kow ka ah isla xisaabtanka, maamul wanaagga iyo siduu Musuqa uga hortago, sida fiican ee xafiisyadu u shaqeeyaan, wax soo iibsiga hadday noqoto iyo procedureka la maro, iyo in la dabaqo xeerarka maaliyadda sida kan hanti dhowrka, wax iibsiga qaranka iyo procedurada ka dheegmayba. Marka waxyaabaha kalen ka faaidna waxaa ka mid a maxay toolay wada shaqaynta iyo communicationku inuu effective noqdo, iyo in la helo guideline iyo hagayaal institutionka ku ilaaliya tubta toolmoon ee maamul wanaagga. Marka inahaasaanu ka faaidnay. Waxaana fursad noo ah annaga inaanu annagoo ku jirna waqtigii laba kaclaynta uu noogu soo aado saddex waxbaa maareeyaa ka goonaa: dhismaha iyo mashiinada iyo institutional reform in la sameeyo, systemka la dhiso. Marka imika waxaan ku guda jirnay structurekii iyo dib habeyntiisii. Marka waxay noo tahay dhiirigelin. Dhiirigelin waxa weyna ka faaidnay runtii waa dhiirigelin.
Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin, aadna waan ugu mahad celinayaa Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa wadaan wax wanaagsan. Musuq maasuqu dalkeenu waa dal yaroo soo koraya, aadna inoo rigaadsaday. Marka aad baan idinku mahad celinayaa inaad musuq maasuqa kusoo celcelisaan oo aad noo samaysaan training-oo kale, noona badisaan, si qofka biniaadanka, dad islaamaynu nahay, musuq maasuqu wax dee diiniyan inoo fiican maaha, waxaynu culture u leenayna maaha, laakiin qofkii shaydaan baa duufsan karaa. Si looga hortago oo dee qofkii ku celcelisaan idinkuna diintii ugu dabaqo oo u xasuusta Ilaahay. Waa ku mahadsantihiin. Annagu waxaan idinka faa'iiday oo ah in qofka shaambadda hayaa uu yahay qof u gaara oonay meel kasta aanay ooli karin, taasoo shaqadaydana ahayd. Aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi dhegaystayaal waxaa ku dhan barnaamijkeenii Tacab ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Rag waisku duubanaho, isku duubanaho. Mar iyo rag